Maxaa isaga geeyey? Muu iska joogo? Ninka ragga xadhigga waa loo sameeyey. Haddii xadhig cid wax yeelayo, xadhig cunfi iyo cuqdal dad lagu xidhaa oo awood dowladnimo loo adeegsada, haddii cid wax yeelayo, Nelson Mandela ayaa Afrika ugu xadhig dheeraa oo cuqudad iyo cunfi kalar loo xidhay. Noloshiisa intii badnayd wuxuu ku qaatay xabsi. Maalintuu ka soo baxay isagoo karaamo leh iyo sharaf buu ka soo baxay. Ismaan Cumar Dhool waxa aan sharaf iyo karaamo ahayn xadhiggaa ka qaadi maayo, kuna waari maayo. Berri buu soo baxayaa, dabaduu iman doona insha Allah intay qaadataba. Raggana maalin iyo laba iyo wiig iyo maclaba ma leh, sannado sannado ayaa ragga la xidhaa oo xabsiya ku jira. 20 jirow baa rag ka soo laaceen 20 20 sano oo iyagoo caafimaad qaba oo magac iyo maamuus le ka soo baxeen. Horta xadhiggaa wuxuu ka qaadayaa waxa weeye waa sucmaduun. Nin xiniye leh oo raganimo leh oo laga baqayo ayuunbaa la xidhaa. Nacas cidna ma xidho, nacas cidna ma doonato. Nin raga waxaa la yidhi meeshaad joogto ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Ninka aan muuqan ee halku joogana aan ka muuqan, ninkaa cidina ma taqaan, cidina xidhi mayso, cidina dooni mayso. Laakiin haddaad aragta nin la eryanayo, nin la xidhayo, nin cadowga uu ka soo hor jeedaa ay garanayaan, waa geesi weeye. Qaar baa lahaa muxuu ka doonay, muxuu u tegayey? Waan ku hambalyaynayaa geesinimada uu ku tegay halkaa, waan ku hambalyaynayaa. Waa gurigiisii hooyo, waa magaaladiisii. Ilaahay ka sokow Garxajis baalo weliba ciidagalaa leh, waa xeradiisii weeye. Ninka la leeyahay beerihiisii laga dhigay eriboodka kama soo degi kartid ee oday yaro Xarshin ka yimi ugu hanjabayo, waa ceeb weeye inuu ka maqnaada. Waa lagu xidhi karaa, waa lagaa awood badan karaa. Waxa loo isticmaalay maaha awood reernimo, awood reer samatarnimo mu isticmaalin, mid habarawalnimona mu isticmaalin, mid Sacad muslimona mu isticmaalin, kumuu soo dhaceen. Laakiin tuu isticmaalay waa sistamka dawliga ah uu gacanta ku hayo. Nin kastoo jilicsan marka uu awood dowladnimo gacanta ku hayo, dee wax wuu ku qaban karaa, wax wuu ku yeeli karaa qofka. Ninka xidhay waxa ay qaarkood aan ku arkayay baraha bulshada iyagoo leh Ibraahim Duufla xidhay. Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid dalkan iyo xukuumaddan meesha joogta waxba kama aha. Wasiir maaha, maxkamad ma haysto, taliye boolis maaha, taliye CID maaha, sirdoon ma haysto. Awoodda uu wax ku xidhayaa waa awood noocee wey? Marka ay dadkii madaxa u saarayaan ay leeyihiin in Caydiid ba xidhay. In Caydiid waa inan yar oo gurba jooga oo Australia ka yimi oo ina Biixi gosha u soo gashaday cayda Garxajis. Nin kasta oo Garxajis madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo dignitigooda waxyeeleeyo caaya, ina Biixi wuu soo dhaweystaa, waayo waa nin cunfi iyo xumaan iyo cuqdad iyo ciilqabnimo u fadhida reerabtigii wey. Intaa uu dalka hayay 7daa sanana waxaa ka go'an intaa uu awoodda dalka hayo dhib kasta oo uu ku yeeli karo qof Garxajisa, ka ugu yar ee dhashay maanta ilaa ka ugu weyn gaadhsiin karo, mid aflagaado, mid cay, mid xadhig, mid maagiseed, mid cunfi, mid hadal, inaanu waxba kala hadhin. Waxbaan lama hadhina, waa ogtiin. Kii wuxuu u dambeeyena maaha, u dambayn doonana maaha, kii horreeyena maaha. Waynu ognay ninka xidhay waa ina Bixi. Habeenkii uu ka soo baxayey Norway ee la ogaaday inuu imanayo, wuxuu u yeedhay Dabagale. Ina Bixi Dabagale u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaasi hadduu cagaa soo dhigo waa inaad xabsiga igu keentaa, xabsiga waa inaad igu keentaa. Dabagale waa askar la amrayo oo waa qoladaa dee sharbaadada rumaydhe ee u shaqaysa weeye, ee tolkood uga goday, ee aan damiir uu ku shaqeeya aan lahayn, ee ina Bixi nin liita. Garxajis ninka ina Bixi kala jooga waa nin liita, waa nin hooyadii uu ku horcaayayo, waa nin wuxuu doona uu ku samayn karo, waa ninaan damiir iyo dhiig mida lahayn. Kuwa madaxda u ah, kuwa xilalka u dhiibtay, kuwa askarta oo wada nooca ah, ama saldhiga fadhiyo ama ciidan guud haysto ama wasiire ha ahaado, ninka Garxajis ee ina Bixi la jooga waa ninuu og yahay inaanu qof jira ahayn. Ninkaasuu u yeedhay, wuxuu ku ninkaa ii soo qabo, xabsiga ii keen. Horta ninka xidhay haddii layidhi ku yidhi Ibraahim Duuflaa xidhay, Ibraahim Duufle dalkan iyo meeshan aynu joogno ee Hargeysa waxba kama aha.
Ninka xidhay waa Muuse Biixi, oo halka u sarraysa weeye. Xadhig kasta oo halkaa la xidhay, hablihii ka horreeyey ee fanaaniinta ahaa, kuwii wariyaasha ahaa, wax alla wixii halkaa dad la xidhay, ninka amarkiisa lagu xidhayay waa Muuse Biixi. Cid ka hoosaysa ma xidhay. Waxa kale waa adeege. Waxaan hambalyaynayaa inuu si geesnimada ku tegey. Waxaanan ogahay inuu kala soo baxayo sharaf iyo karaamo. Jeelka raggu kuma dhinto, waxba kuma noqdo. Ilaahay baa u abuuray inuu dhinto oo la dilana waxna dilo. Ilaahay baa u abuuray in la xidho. Xabsigu waa sunnaha ragga weeye. Anigu waxaan u hayaa inuu yahay nin geesiya, nin hal adag, nin aan uga biqin inuu hoygiisii iyo gurigiisii ku tago, xiniyihiisa ku fadhiista. Intii u soo baxday, ama xusbiga ha taageerto, ama tolweynihiisii Garxajisay xigtada ha ahaato ee xigaalkii Garxajis ha ahaato, ama ciidagalaweyne ha ahaado, waan hambalyeynaya. Wixii halkaa ka dhacay iyo xadhiggii cunfiga ahaa ee cuqudada iyo xumaanta ku salaysnaa ee Muuse Biixi waday, intii ka gelgelatay 100% baan hambalyeynaya. Waxay muujiyeen geesinimay muujiyeen, awooddoodii bay soo saareen. Aad baan u hambalyeynaya. Suldaanka guud, Suldaan Daa'uudna, waan hambalyeynaya. Odhaahdii halkaa ka yidhi weliba inay rumowdo oo aan la suuxin ee uu bartii aanu kaga hadhin bay ahayd. Isbeddelka xalay saaka ku dhacay waan ogaa iyo hadalkiisii dambe, laakiin suldaankaasi qawlkii hore iyo halka uu istaagay iyo siduu ka yeelay 100% baan ku hambalyeynaya. Isagana waxaan leeyahay wuu soo baxayaa, berri wuu soo baxayaa, lama hayn karo. Laakiin waa canjarafays baa la yidhahdaa. Ninka ciilka qaba ayaa xadhigga noocaasa ku kaca. Ujeeddaduna waxa weeye uun waa taariikh samaysi, 30 sannadood oo taariikh la samaysanayo oo nin taariikh Ilaahay siiyeyna la isleeyey sacabka saara ayaa Somaliland soo maray, laakiin way soo gebagabooday. Ragga qaar baa yidhahdaa Ina Bixi waa geesi, Ina Bixi waa geesi bay qaar ku celceliyaan. Wuxuu ku fuulay halkan baa ahayd geesi baan ahay oo mujaahid baan ahay. Nin baa lagu yidhi hebel waa geesi. Wuxuu yidhi geesi maahee, halkuu ku fashilmaya baanu gaadhin. Ina Bixi hadduu geesi yahay, isagoo kabala kamuu soo carareen Gooja Cadde, kamuu soo carareen. Carabkiisa iyo indhihiisa midna ma qaban karaan imanka reerka Dhulbaanta la yidhahdo. Waa fulay, waa fulay ishiiqaata ah. Waxba kuma laha maslaxad iyo wanaag iyo baryo. Wuxuu ku leeyay in indhaha laga dharbaxo. Wax ku leeyahay ninka iska celiya wuu ka baqaa, laakiin ninka barya waa intuu ka helaba. Iminkana intaa wuxuu doonayaa in lasoo barbaryo, waar cidna iyo baryo tegin. Ninkaasna wuu iska soo baxaya. Geesinimaanu sameeyey. Waxa adduunka ugu daran, adduunka waxa ugu daran marka ninka aad u hiilinayso, ninka aad u hiilinaysaa markuu ku garan waayo. Hadda kaad u hiilinaysay, u hadlaysay, u halgamaysaa markuu ku garan waayo, ka aad ka hiilinaysay cadowgaaga ihina markuu ku garto. Oo taa Ismaan Cumar Dhool haysta. Waxaan galay baraha bulshada, waxaan galay TikTok, waxaan galay Twitters, waxaan galay Facebook, meelo badan baan ilaa iyo markii la xidhay eegay, isha marinaya. Waxaan arkayay kuwii uu madaxda u ahaa, ama isku siyaasad ha ahaadaan ama xusbiga ha wada aaminsanaadaan oo madaxa ugu ahaado, ama Garxajis ahaadana Turki ahaadaana, kuwii ugu dhowaa oo isagii cambaaraynaya oo been ka qoraya, oo shalay iyadan la sii dayn waa la sii daayay qoraya, oo isagaa gardaran qoraya, oo muxuu ka doonay qoraya, oo waxaan kule ku doodaya oo kaga doodaya TikToka muxuu ka doonay, doorashaa noo soo dhoweyd, waanu isnabaynay, muxuu ka doonay? War doorasho isnabad lagu heli maayo. Inaad isdullayso oo aad dulmi aqbasho doorasho iyo kursi lagu gaari maayo. Geesinimuu ninkaasi ku tegey, xiniyihiisu ku tegey. Haddaad isnabto iyo haddaad waxbarido iyo haddaad isgaabiso iyo haddaad isnacasayso iyo haddaad isdullayso, iyadaan Ilaahay ku dullayn, wallahi baanaad kursi ku gaadhin oo bilaahi ku gaadhin oo tallaahi ku gaadhin, laguna tegin. Xiniyaa lagu tagaa iyo raganimo, xiniye iyo raganimo. Meeshu waa Africa, nin waliba xiniyihiisa iyo raganimadiisu ku socdaa. Ninka waan isnabayaa, kursi baan ku gaadhayaa islahow, ama isdullee ama ha isdulleyn, lagu gaari maayo. Waxaan arkaya iyagoo shalay goobo rag dad badani fadhiyo oo TikTokyada iyo Twitterska kaga doodayo leh, kuwii hadda uu la siyaasadda ah ay leeyihiin rebash buu doontay, maanaan doonayn wax dhacaan, buuq buu magaaladii ka abuuray. Waxa ayaan darra ah oo aan la yaabanay oo aan qaadan la ahay Oo qof kastaa isweydiinaya, war miyaad aragtay nin dalkii haysta oo xusbi xaakina oo madaxweyne ah oo colaad doonaya oo buuq doonaya oo fidmadaydaya, iyo nin mucaarada oo kursi ku socda oo mucaaradnimadu waxay noocay u shaqaysan la yaqaanay oo nabad daydayay oo isagu nabaddii baryaya oo dadkii isnaba leh? Oo waxaan aad ula yaabay muxaafid nabad, muxaafid colaad doonaya iyo mucaarad nabad doonaya. Ismaan Cumar Dhool waxaan isleeyahay halkaa jeelkaa maanta uu galay taariikh buu ku qaadan doonaa, cadowgiisa iyo nasteexiisana uu kala baran doonaa. Qofku marka la xidho ee cadow ay ishayeen uu qabto gacanta u galo, wuxuu kala ogaadaa nasteexiisa iyo cadowgiisu kala ogaadaa. Jeelka waxbaa lagu kala bartaa. Qofka marku wax ku dhacaan, hadduu qofku xanuunsado iyo haddii la xidho iyo hadduu cadow gacanta u galo, wuxuu kala bartaa qofka nasteexiisa ah iyo qofka cadowgiisa ah. Cashar buu halkaa ka baran doonaa. Kuwaa iyaga wuu ka soo baxayaa isagoo sharaf leh, laakiin kuwuu la joogay buu kala baran doonaa qofka uu cadowga iyo qofka uu nasteexa. Isaga waan hambalyaynayaa, waxaan aaminsanayay inuu soo bixi doono. Magac iyo karaama iyo sharaf waxaan ahayna ka qaadi maayo. Inuu ku hal adaygo inuu magaaladiisii Hargeysa ahayd ka dego oo xiliyihiisa ku tagana waa guul. Ragga saddex labana wuu gayaa, midna ma gayo. Ninku in la dilo wuu gayaa, in la xidhana wuu gayaa, laakiin inuu boqo ma gayo. Nin kale muxuu u biqi waayey uu gurigiisii hooyo Hargeysaa ka doonay? Ilaahay ka sokow Hargeysa isagaa leh. Ilaahay ka sokow Hargeysa waa ninkii lahaa wey. Waa nin ciidagalaweyne ah, waa nin Garxajisa, waa nin ciidagalaweyne ah. Ilaahay ka sokow waa magaaladiisii. Uga biqi maayo cidna inuu ku tago xiniyihiisa. 100% baan soo dhaweynaya. Taasi waa taa. Ismaan Cumar Dhol waxaan kaga baxayaa, ninka xidhayna waa Muuse Bixi. Ninkii jiray wuxuu yidhi: adduunyadan mijihii loo rogay ee madaxu hooseeyo, adduunyadan nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Adduunyadan mijihii loo rogay, hadda cagiibaa xagga sare maray ee madaxu hooseeyo, adduunyadan nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Muuse waa kaa, waa magac dayday, waa taariikh dayday. Awooddaa uu hayo in alle inta uu reemankaa ree abtiga uu haya Garxajiisu leeyahy waad kusii yeeli kartaa, af iyo adin wuu samaynaya, laakiin cidna waxba yeeli karo. Xadhiggana rag baa loo sameeyey, laakiin ninka baqa uun baa nin ahayn, ninka baqa uun baa nin ahayn. Ninkaasi geesida buu ku tegey, xadhiggana rag baa loo sameeyey, waana ka soo baxay.